Qof kasta oo muslim ah ama islaam ah ood weydiiso dowladnimada islaam, wuxuu ka odhanayaa dowladnimo islaam baa loo baahan yahay. Maxay tahay sababta hortaagan in la dhiso dowlad islaam?
Sababta hortaagan horta dee waa fahamkii. Adoo haddaad xanuunsanayso, inaad xanuunsanaysa inaad ogeyn, dhakhtar ba aadi maysid. Dhakhtar waxaad aadi markaad ogaato inaad xanuunsanayso. Dadku wuu bukaa, dadku wuu agoon bilaa aabo wey. Maadaama way raagtay hadda 24 waa 100 sano wey, soo ma 99 sano wey.
Meelahaas qiyaas.
1924, 99 sano wey. 99 sano yani dee dadkii xilligaa joogay ma joogaan, sooma? Dadkii dowladda macaankeedii dhadhamiyey ma joogaan. Marka baahida maba garanaynaba, baahidan inaan baahi u qabnaba ma garanayno. Waadna taqaanaa, dadku wax ma akhriyaan, dadku wax ma akhriyaan. Maadaama akhrisku uu liito, ayadana waxa weeyaan weyna haystaa. Waxaa shareecada islaamka laga akhristaana waxay noqotay in fiqiga kooban iyo si guud axaadiidtii iyo tafsiirkii cid marka intay ku dabaqdo tiraahdo war nolosheenii iyo waajibkiina saaraa culimo haddaan nahay, ducada haddaan nahay, aawey ayaa iska yar. Marka waxay u baahan tahay inta fahamsani hadda barnaamijkan aad keenteen waa barnaamij la oran karo, waa barnaamij waxa weeyaan in la keenaba mustaxiil ay ahayd, laakiin waa la arkay in marka sidan oo kale loo barwareeyo, loo kaakiciyo, looga sheekeeyo, la isweydiiyo, su'aal ka dhashaanoo golayaal lagu doodo, arrintaa lagaga doodo waa in la helo. Kalkaasay marka ka dhalan doontaa fikirku maxaa inuu marka waajib jiro yaa la fahmi doonaa, kadibna fikirkii waajibkaas si loo gudan lahaa yaa ka dhalan doona, deedna qorshihii in la dego ayaa ka dhalan doonta. Marka waa hawl kulligeeda maqan wey.
Habka dowladnimo ee islaamku ma yahay mid wada noolaanshaha shucuubta kala duwan ogol, mise qofka islaamka keliya ayuu nolosha u ogolyahay?
Nidaamka islaamku isaga ayaa baray adduunyada in la wada noolaan karo, dad kala afkaar duwan inay kala wada noolaan karaan, bal ma ahayd dad kala diima duwani inay hal dowladda ku wada hoos noolaan karaan. Meesha laga bartay waa nidaamka islaamka. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam Madiine markuu yimid, tallaabadii ugu horreysay oo qaaday dastuur buu asaasay. Dastuurul Madiina la yidhahdaa. Dastuurka Madiino xadiid akhrisan iyo aayado qur'aan maaha, waa qodobo hadda sida dastuuradu u qoran yihiin oo kale u qoran weeyaan, qodob hebel, qodob hebel, qodob hebel. Dastuurka Madiina waxa uu qodobadiisa markaad akhrido waxa weeye sidii wada noola nabad ku wada noolaansho ay u jiri lahaayeen, oo ay muslimiintu waxa la yidhaahdo minority iyo majority, soo ma jiro? Majority-gu wuu u noqon lahaa ka dowladda isagoo haya, minority-guna ka ku hoos nool, laakiin cadaaladiisa la ilaaliyo. Islaamku wuxuu ogolaaday mushrikiinta markii hore waa loo ogolaaday inay iyaguna nabad kula noolaadaan, laakiin mushrikiinta markii dambe waa laga saaray meesha oo shirkigu totally waa la kansalay oo jihaadkii baa lagu baabiyey. Kadib waxaa loo ogolaaday yahuud iyo nasaara inay iyagoo yahuud iyo nasaara ay noolaadaan, welibana lala tacaamulo, wax laga iibsado, wax laga iibiyo, in gabdhahooda la guursado, gabdhahooda in la guursado, in gowracooda aynu cunno, gowraceennana ay cunaan. Waxaas wuxuu tilmaamayaa ganacsiga nabiga calayhi salatu wasalaam. Nin yahuudiya buu raashin ka qaatay, diracuu leeyahay ayuu raamad u dhigay si uu aamino. Waa tacaamulkii weeyaan. Waxaa la ogol yahay in ay diintooda ay waxa weeye macnihii ku cibaadaystaan, ganacsigoodana xoolahoodana xor u ahaadaan, diintoodana xor u ahaadaan. Ilahay wuxuu leeyahay laa ikraha fi diin, diintu khasab maaha, diintu khasab maaha. Qofna inta halkaa lagaga qabto islaam lamana oran jirin in la yidhahdana sax maaha. Waxa weeye waa in environmentiga un la hagaajiyo, bii'ada qofka inay soo gaadho macaanka islaamka dadka la baro, deedna sidaa dadku kusoo islaamaan, nabad lagu wada noolaado, oo dowladdu ay majority, xisbiga majority-ga leh uu xukunka qabto, dadka kalena ay minority hoos yimaadaan, hoos yimaada, cadaaladoodana la ilaaliyo oo in la dulmiyo. Waxa weye nabigu alayhi salatu wasalam xadiis waxaa jira, qofkii qof mucaahada dila, man qatala mucaahadan lam yara raixata aljanna. Qofka qof mucaahad waxaa la yidhahdaa waa dadka dowladda islaamka ku hoos nool ee diimaha kala haysta. Qofka dila jannada ma oranayo buri nabigu alayhi salatu wasalaam, maba oranayo. Yani waxaa la ilaaliyey nabadooda. Markaasaa waxaa jira Sayid Cumar radi allahu canhu waqtigiisii oday Qolada ahludimaha oo qarafaysanaya buu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa dhacay? Wuxuu yidhi, baahi. Wuxuu yidhi, waan ku dulminayoo markaad xoogga lahayd intaanu gibirka kaa guraynay yaa markaad dhacdayna aanu qarafo kuu fasaxnay, mushaahar baa loo qoray. Intuu noolaa oo dhan mushaharkaas ayuu qaadanayay. Marka waxa weeyaan islaamka ayaa laga bartay. Intii ka horreysay maba jirinba nabad ku wada noolaansho wax la yidhaahdo ma jirin. Bale intii ka dambeysay ayaa marka ay gaaladu ay qabsadaan muslimiinta ay xaaqayeen oo Yahuudda xaaqayeen. Inta badan kiristaan bay ahayn dadka dee la dagaalamayey wax qabsanayay. Meesha la yidhaha Spain markii muslimiinta laga soo riixay waa la xaaqay, carabkaa laga goynayay qofka gaalnimada dib u noqon waayo. Islaamku nidaam waxa ma yaqaan. Waxa la yidhaahdo muxuu ahaayey markii ay qabsadeen Salaaxudiin Ayuubi mid ka horreysay, iyagu ay qabsadeen Baytulmaqdis ay qabsadeen, muslimiinta dhiigoodii sida daadku u qulqulay. Baynamaa iyaga markii uu Salaaxudiin ka qabsaday wuxuu sameeyey laba dooransiiye. Wuxuu yidhi, ciddii nala noolaan kartaay waa nala noolaan, si nabadoo xorana way ku noolaan, saa loo eegi maayo. Ciddii doonaysa inay ciidankoodii ka daba tagtana waan sahayaynaa, gaadiid baan siinaynaa, waan arad bixinaynaa, kadibna ciidan baan raacinaynaa, waan gaadhsiinaynaa. Xuduudda la gaadhsiiyaa layidhi, wakaa ciidankiinii u taga yaa layidhi. Islaamku dadka kale nolol buu ogol yahay, baynamaa kuwa kale ayna islaamka nolol ogolay. Marka islaamka ayaa laga bartay wada noolaanshaha.
Markii Warbaahinta caalamka la daawanayo, waxyaabaha inta badan muslimiinta laga tabiyey waxaa ka mid ahaa xataa inayna wada noolaanshiyo ogolayn, cadaalad ayna muslimiintu lahayn. Xaggee iyo arrimahaas sal ku leeyihiin?
Runtii waxa weeyaan dee cadowgu sidiisa buu dagaalamaya, ciddiyuu ku diriraya, been run kaba sheegi maayo. Islaamkii waa inuu been oo dhan dhoobdhoobo. Laakiin waxa ayaan darro ah dadkii muslimiinta oo aan taariikhdoodiiba aqoon, taariikhdoodiiba garanaynin, cadaaladda islaamku lahaan garanaynin. Waa taariikhda markaynu akhrino inay qolo Cumar bin Cabdilcasiis khaliifkii muslimiinta usoo dacwoodeen oo yidhaahdeen ciidankaagiibaa iyagoo aan proseskaad noo mari jirteen aan noo marina qabsaday. Proseska loo mara waxa weeyaan in la yidhahdo islaamnimada qaata, hadday diidaan la yidhahdo gibir bixiya, hadday diidaan in markaad kadib lala dagaalamay ahayd. Iyagoon midna lagu samaynin baa dagaal lagu qaaday, waa la qabsaday. Odayaal bay sameeyeen, waxay u yimaadeen ninkii ciidanka haystay bay u yimaadeen, arrintaasaad nagu samayseen bay yidhahdeen. Ninkii wuxuu sameeyey odayaashii buu isku hagaaga, khaliifka muslimiinta u taga, waa ninka hadda hogaamiyaha ee furinta joogay ee qabsaday dadkan u tago oo khaliifka muslimiinta wuxuu idinku taliyo. Khaliifkii bay u tageen, safar dheer u galeen, waxay ku yidhaahdeen waxaad samaysaa arrintaasaan haysata. Wuxuu amar warqad buu soo qoray, iyagii soo raaciyay, wuxuu yidhi qaadi u qabo dadkan maxkamad, macnaha u kawin maxkamadaasi ha eegta arrimahooda, haddii ay soo baxday inaad qaabkaa ku qabsateen uga soo baxa dhulkooda, uga soo baxa dhulkooda, haddii kalena iyaga marka ku caddaatana saa ku soo baxday. Markaasaa qaadi loo qabtay, qaadigii wuxuu xukumay inay sax yihiin run sheegayaan yuu xukumay. Markaasaa deedna liigu amray, go'aan amar ku bixiyey in laga soo baxo. Markay arkeen cadaaladdan intaa la eg oo ciidankoodii, ciidankii muslimiinta oo qaadigoodii uu ka xukumayo markay arkeen, ay yidhahdeen dadkiina dad la sii dayn kara maahe, waxaanu eegayna oon cadaaladdiina noo jooga ay yidhahdeen. Yani waxa weeyaan taariikhdeenna islaamku waa taariikh qiimo badan oo macaan oo naxariis ku salaysan. Idinkoodii xorriyo ku dhaheen goormaa dadka isticmaalsateen buu ku yiri. Wuxuu yidhi Cabdullaahi fadhiiso, ninkanow wixii dhibaha lagu geystay oo dhan ka jara buu ku yiri, ka jara buu ku yiri. Cadaaladda intaa laga xaggee laga helaa? Marka waxa weeyaan taariikhdeenna inagu aan baranno, dadkeenna wax akhriyay taariikh ha akhriyaan, inta kalena waxa weeyaan ha loo akhriyo, carruurteenna aan kusoo barbaarino, kacankeena iyo yani ficiina aan kusoo barbaarino, aan noqonna jiil baraarugsan oo wax akhriya, taariikhdoodana yaqaana. Wixii ma garanaysaa cadowgu Ilaahay isagaa inooga sheekeeyey, gaalku dhibkiisa Ilahay baa inooga sheekeeyey. Wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxa weeye qad badat albagdaa min afwaahihim, afkooda waxa ka daahirtay nac ayna necab yihiin, wamaa tukfi suduurhum akbar, caloosha waxay noogu hayaan baana ka weyn. Marka wixii ay caloosha inoogu hayeen unbay hunqaacayaan, laakiin waxa weye marnaba run inagama sheegayaan, waxay naga sheegayaan o dhan waa been. Dadkan qaraxa samayn, kan samayn, kan samayna waa dad iyagu samaysteen, iyagu maalgeliyaan, afkaar iyagu abuureen weyaan.
Mar walba waxaan aragnaa dadka muslimiinta oo isdagaalaya.
Iyadoo la adeegsanayo magaca jihaad, diintu maxay ka qabtaa jihaad? Jihaad waa maxay?
Xaqiiqatan dee jihaadku muslimiin uma soo deginay, gaal uu soo degay. Jihaadku waxa weeyaan waa nidaam dagaal oo raxmadeed oo daalimka dadka uu dulmiya lagaga qabanayo. Asxaabtii markay u tagaan meelahay jihaadka ka gelayaan, hadallay ku odhanayeen, hadalladii odhanayeen waa hadallo dhaxalgala, runtii wax lagu fahmi karo. Naxnu qawmun ibtacathana Allah, waxaan nahay qolo Ilaahay soo saaray, linukhrija annaasa, waxaana loo soo saaray dadka inaan ka saaro, min cibaadati alcibaadi, addoommadu inay is addoonsadaan inaan ka saaro, ilaa cibaadati rabbi alcibaad, Allaha addoommadii loo yahay keliya in addoomma loo aado aanu saaro, wa min diiqi dunya, adduunka cidhiidhigiisa aan ka saaro, ilaa cadli lislaam, islaamka cadaaladiisa aanu saaro, min jawri aladyaan waxa ilaa sacati islaam, islaamka waasiciisa aanu saaro, min jawri aladyaan, diimaha kale cadaalad darridooda inaan ka saaro, ilaa cadli islaam, islaamka cadaaladiisa aan u saaro. Waxa weeyaan waana sharaxaad qurux badan oo jihaadku wuxuu ka dhigan yahay. Jihaadku wuxuu ka dhigan yahay, jihaadku waxa weeye waxaad ka garanaysaa inuu jihaadku sidiisaba raxmad yahay. Waxaad ka garanaysaa Usaama ibnu Zayd yaa wuxuu weydiiyey rasuulka calayhi salatu wasalaam: nin baan dagaalanay, markaasuu gacantaydii seef ku dhuftay oo gooyey, markaasuu geed igaga gabaday oo yidhi laa ilaha illa Allah. Maxaan ku sameeyaa ninkaa? Hadili buu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi hadda gacantaydii baa go'an, aduu argooso ma socod sooma, adu waxaad u socotaa qofkan inuu islaamo, islaamnimadana waad haysaa, gacantaadu waa gacan shahiiday oo janno kaaga sii horreysay, haddaadu ka daba tagtana waad shahiiday. Laakiin waxa weeyaan waa isagan baad u birmanaysay, isagii aad u birmanaysay inaad haddana shahaadadii ku disho, waa arrin aan isqabanayn wey, aan isqabanayn wey. Marka jihaadku waxa weeye waa in waxa weeyaan aimatul kufri baa lala jihaadayayo. Haddii diinta islaamku sideedaba waxay munaasab ku yahay in ay xorriyad la siiyo, xorriyaddaas ku faaftaa. Laakiin markii xorriyaddii diinta ku faafaysay loo diido oo dadkii madaxda ahaa ay diintii faafideedii hor istaagaan, markaasaa lala dagaalamayaaye. Dagaalku waa xalka ugu dambeeya wey, xalka ugu dambeeya. Waxaa tusaale kuugu filan nabiga calayhi salatu wasalaam 13 sano maka joogay iyo 6 sano oo uu joogay Madiina, 19 sano waxay gaadhay dadka magaranaysaa muslimiinta ahee, dadka muslimiinta ahee tiradoodu 2000 oo qof kamayna badnayn. 19 sano 2000 oo qof kamayna badnayn. Marka carruurtii haweenka laga reebo oo ciidamada rasuulku dirayey iyo ciidamadu kaxaynayay baad ka garanaysaa tiradoodu intay ahaayeen oo de lagama hari jirin. Sanadkii lixaad baa Quraysh lala galay heshiis. Sanadkii sideedaad oo ay Quraysh heshiiskii burisay 2 sano wey. Labadaas sano oy kaliftay marka in Maka lagu duulo, ciidanka muslimiintu 10,000 oo buu ahaa, 10,000 oo askari. 2 sano gudahood dacwada islaamka waxay soo saartay, nabaddii ku keentay 10,000 oo askari bay soo ku keentay, baynamaa 19 sano ay 2000 dhaafin weyday. Marka yani islaamka waxa wadanihi waa nabadda wey. Islaamkuna sidiisaba isagaaba nabadaba. Islaam huwa salaam. In Allaha yadcuu ilaa daari salaam, ilahay dadka wuxuu yeedhi daarta nabadgelyada. Adduunkana waxa weyaan ay tahay in ay dadku nabadkooda noolaadaan. Waa tahay islaamka aynu ka baranay ee loo ogolaaday inay yahuudi islaam ka hoos noolaato, nasaare islaam ka hoos noolaato, oo nabad lagu wada noolaado, oo laga kala ganacsado, oo laga guursado, oo waxa weeyaan gowracooda la cuno la ogolaaday. Waxaasi waa nabad jihaad ku jiray. Laakiin dee dadkaas jihaad laguma qaaday. Jihaadku wax lagu qaadayaa ka hor istaaga dacwada. Markuu leeyahay rasuulka alayhi salatu wasalaam boqorrada warqadaha u dirayo, fain tawallayta faina calayka ithma kada, markaa haddii aad islaami weydo dembiga dadkaad xukuntaa ku fuulaya, sababtoo ta adaa ka hor istaagay islaamnimada. Marka dadka lala dagaalama, qaatilu aimata alkufri bilah yidhi, imaamyada gaalnimada la dagaalama ee dadka la dagaalama maaha. Marka sidaasay u tahay horta jihaadka xaqiiqadiisu waa sidaa weeye. Amaa tan dadku iyagu iska hor imanayaan Allahu akbar isu leeyihiin.
Xagee ka timiday? Xagee ka timid marka aragtida ah adoo qof muslim oo kala dilaya waan ku jaadaya?
Waa fikirka khaldan. Horta sideeda wax badan baa inaga khaldan maanta, wax badan aanu inaga khaldan oo inaan saxno u bah yaa jira. Ee dad dan leh, nimankan Shabaab lagu sheegay ee Soomaaliya ka jira oo kale, waa dad shaqaysoo dan lahoo markay iyaga gudahooda iyo qaabkay u dhaqmayaan la eego, dad islaamka waxba kama yaqaanaan.
Waxba lama barto. Dhalinyarada hees baa la baraa, anaashiid baa loo akhriyaa dhalinyarada. Drugna waa lagu mudaa markii la dirayo ee isqarxinayo, drugna waa lagu mudaa. Dad intay milyaneere yihiin dadka ka shaqaystay oo dhiigooda nuugay weeyaan. Dadka waxay weydiiyaan waa baad, waxay ka guraan waa baad. Markaasaa deedna cid alle ciddii ka horjeedoo dhan ay gaalnimo ku xukumeen. Marka waxay ka timid, asalkeedu wuxuu ka yimid waa afkaar islaamku una lahayn oo ka baxsan oo la soo dhexgeliyey oo deedna waxawey dadkii ay adeegsadeen weyaan. Dad muslimiina ay adeegsadeen laguna maalgeliyo, lagu maalgeliyo, walaa shaki in la maalgeliyo. Ururada tatarufka, ururada xagjirka waxa la yidhahdo o dhan, waxyaalaha la abuuro ee la maalgeliyo ee la barariyo ayay ka mid yihiin.
Nidaamka hoggaanka muslimiintu ma wuxuu ku imanayaa ma nidaam boqortooyo oo qof dadka isagu iska haysanaya, mise waa nidaam doorasho oo shacabku dadkooda dooranaya?
Islaamka horta dee ma yaqaano waxa la yidhaahdo shacab wax doorta. Nidaamka islaamka maaha, waa dimuqraadiyadda. Nidaamka dimuqraadiga ayaa ah in qofka 18 jir gaadhay wax doorto. Laakiin waxa weye islaamka waxa wax doortaay, waxa lagu doortaay ahlulxalli walcaqdi, dadka inta danta dadka garanaysa ee wax ka go'aan, culimadii iyo odayaashii iyo dadkaas yaa doorashada iskale. Sidan hadda matalan Turkiga ka jirto oo kale, dimuqraadiyad laleeyahay, haddana waxa weeye dadka soo baxay waa dad islaamiyiina laleeyahay. Maadaama wax kale oo lagu soo bixi karo oo ummaddii wax lagu gaarsiin karo, ummaddiina lagu xukumi karo, cadaaladda islaamka lagu tusi karo ayna jirin, waa in marka wixii jira la maro, wixii jira kolba salaankii jira la mari karo waa in la maro. Lakin waxaad ogaataa nidaam ma aha. Midda kale, nidaamka kale ee waxa weeyaan boqortooyadu isna nidaam islaam ahee, waa mid uun iska yimid oo nabigu calayhi salatu wasalaam uu ka warramay inuu iman doono. Laakiin waxaa asala siduu rasuulku ku joogay, sida khulafada afartaa lagu doortay, sida nidaamka iman doona ee rasuulku sii sheegay uu ku jiri doono, kaasa asala. Kaas asalkiisuna waxa weeyaan ahlulxalli walcaqdi baa wax dooranaya. Dadkan baarlamanka ama majlis shuuraha la yidhaahdo ee lasoo xulay, qaabka lagu soo xulay, shuruudihii loo eegay lagu soo xulay, ee markii dee kutubtaasa dib loogu noqonay lagu soo xulay, kadib waxa weeyaan khaliifka ay dooranayaan iyagaa khaliifka dooranaya, shacab ma dooranayo. Codka shacabka kuma soo baxayo, wuxuu kusoo baxaya codka dadkan, iyaguba codkii dadka haysta iyuusna kusoo baxaya. Marka nidaamka islaamka waa nidaamkaas ay dadku decision makers ama ahlulxalli walcaqdi ay dooranayaan weeyaan. Boqortooyaduna kamid ma aha nidaamka islaamka, kamid ma aha wax kale oo nidaamka islaamka kamid yahina ma jiro. Nidaamka islaamka waa kaa khilaafada ee Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam booskiisa, kursigiisii buu fadhiyaa qofkani. Marka waa inuu rasuulka shaqadiisii hayaa, waa inuu marka kusoo baxo qaab sharciya, waa inuu kusoo baxo.
Islaamku muxuu ka qabaa nidaamka kelitaliska? Ma ogol yahay in madaxda kursiga la dhaafiyo haddii ay kasoo bixi waayaan nidaamkii loo idmadaya dowladnimo?
Islaamku waa shuuro oo wada tashi wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa lagu yidhi washaawirhum fil amri, la tashaa lagu yidhi. Ilahay wuxuu ku ammaanay muslimiinta wa amruhum shuuraa baynahum. Wax go'aan oo gaarkiisa uu leeyahay totally ma jirto. Waxa weeye wax alla wixii ku yimaado oo dhan waa inuu soo dhex dhigo. Deedna halkaa go'aanka ka soo baxa waa inuu isagu fuliyo, isagu waa fuliye weeyaan. Ama hadday noqoto ninku inuu kursigiisa ku dhego, waxaa la eegayaa tallaabada laga qaadayo kursiga marka la dhaafinayo, hala dhaafiyo laleeyahay, waxaa la eegayaa tallaabada laga qaadanayo waxay faa'iido dhalayso iyo waxay dhib keenayso. Haddii ay dhibaatadii keenaysaa ka bannaan doonto, ninkani ciidamuu leeyahay, shacab buu, dad buu samaysanayaa, uu xoolos lacag siiyo, ee dad dhuuni qaatayaalaa jira, ee media u shaqeeyaa jira, oo propagandeeya dadka u propagandeeyaa jira. Haddii ay dhib keenaysa ah inay dowladnimadiina dunto sida Soomaaliya ku dhacdo oo kale, aan faa'iidana la kordhisanin oo lagu waayo dowladnimadiiba, hadday keenayso, waxaa loo samrayaa, cimrigiisa la sugaya, isaga cimrigiisa wuu iska kooban yahay la sugaya. Aayarun baa deedna marka uu meesha ka baxo, ciddii munaasab ahayd ummaddu ay aragto danteeda inay tahay ayay meesha keensanaysaa. Laakiin waa in la eego tallaabada marka la qaadanayo, waa in qumaata loo daraasiyo, in la daraasiyo. Dhaafi un maaha, dhaafidan dhib badan bay keentay. Cali Cabdallah Saalax baa Yemen la dhaafiyey, dhibta aad aragtay bay keentay. Suuriya la yidhi hala dhaafiyo, dhibta aragtay bay keentay. Libiya la dhaafiyey, dhibta aragtay bay keentay. Waxa weye intaasoo wadan baa Soomaaliya baa la yidhi hala dhaafiyo, dhibta aragtay ayay keentay. Ciraaq baa la yidhi hala dhaafiyo, Saddam Xuseen dhibta aragtay bay keentay. Marka yani dhibaatooyinkaasaa ka dhalan kara. Marka waa in aan caqliga ka shaqaysiino oo aan xikmaddu ay shaqayso, ayna caadifaddu shaqaynin, oo ma garanaysaa la eego tallaabada aynu qaadayno maxaan ka faa'iideynaa, la eego yani.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa dadkeena daawanaya ee muslimiinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weeye dadku waxay u baahan yihiin ummaddeenu inay wax akhrido iyo taariikhda islaamka in la akhriyo. Taariikhda islaamka waa taarikh aad u qurux badan, taarikh aad u macaan. Way iska yeelan kartaa bashar weeyaan, bani aadam wax taariikhdan sameeyey oo dee noloshooda macnaha ku sameeyey. Khaladaad ka dhacay wuu jiri karaa, laakiin khaladaadka iyagaa iskale, diintu ma laha, diintu ma laha, islaamkuna ma leh. Marka in taariikhda islaamka macaan la akhriyo, wax badan baa laga baranayaa. Waxaa laga baranayaa waxa soo socda sidii loo sixi lahaa baa laga baranaya. Nolosheena inta dambe sidaynu u sixi lahaa waxaan ka baranaynaa inaan wixii hore aan akhrinaan ka baranaynaa. Sideeda waxaa la yidhahdaa ataariikhu yuciidu nafsahu, taariikhdu way isa soo celisaa. Maadaama taariikhdu isa soo celiso, wixii hore dhacay u iman doono, waa inaan inaguna khaladaadkii horena ka leexano, wixii wanaagsan aan marka si guud, maadaama waayo Ilaahi subxaana watacaala aayadda qur-aanka ugu soo horreysiiyey iqra ay tahay, wax akhri. Akhrisku marka waxa waa furaha cilmiga weeye. Furaha cilmiga muslimiinta uu yahay, waana maanta dadka ugu liita haddaynu nahay muslimiin, dadka ugu akhris liitaynu nahay. Nin waxaa jira Muusha Dayaan la yidhaahdo, madaxdii Israa'iil soo martaya, yaa wuxuu sharaxay barnaamijka dowladda Israa'iil buu sharaxay, istaraatiijiyadeeda buu sharaxay, journalistayaal buu u yeedhay. Markaas waa lagu yidhi, waa sidee siyaasaddii waddankaad fashilanaysaa? Wuxuu yidhi, ha werwerina, dadka Carabta la yidhaahdo, muslimiinta markaa uga jeedaa, wax ma akhriyaan, hadday akhriyaanna ma fahmaan, hadday fahmaanna ma dhaqan geliyaan. Marka saas darteed ha werwerina buu yidhi. Marka inuu tii maanta ku sifowno waa ayaan darro weeyaan, inaan taariikhdeena akhrino, taariikhaha kalena aan akhrino si aan isu barbardhigno. Taariikhdu ma aha keliya uun hebel baa hebel dilay iyo boqortooy hebel baa dhulka soo maray iyo kana kan ahaa keliya ma aha. Saynisku taariikh buu leeyahay, dhakhtarnimadu taariikh bay leedahay, wax walbo cilmigii culumtu cilmigu taariikh buu leeyahay. Marka taariikhahaas si fiican intaan u akhrino, in wax badan aan ka baranno, bisayl badan aan ka helo, saynu marka ummadda ugu hagno ee waxa waddadii saxda ahayd aynu uga fikirno, saynu soo celin lahayn khilaafadii nabigu calayhi salatu wasalaam nabiga tegey. Jazaaka Allah khayr.
Su-aasha u dambeyseen ku weydiinay Sheekh Cabdi, xilligaa ugu firaqada tahay maxaad qabataa?
Horta firaaqadu way yartahay, firaaqadu way yar tahay, inta badan casharada iska fara badan. Xilligaan is idhaahdo firaaqaad noqotay hadda aduma garanayo, waxa weeye waqti waxaa jira aan qorshe rasmiga ku yaalla una jirin. Inta matalan maalin weynta gelinka hore oo kale, kolba arrin baa kuu taagan, kolba arrin baa kuu taala. Laakiin waqtiyada salaad subax, salaada duhur, salaada casar kadib, salaada maqrib kadib, fiidkii, kolba dee qorshayaal iyagu rasmiya oo gelayaa jira. Marka xilliga aan is idhaahdo firaaqa tahay waa xilliga aan ugu talagalo, waa maqribka cishaaga inta udhaxaysa oon geliyey inaan wax akhriyaan, wax akhriyaan geliyey. Ama adkaarta iyo cibaadada iyo wardiga waxay dhex socdaan maalin weynta ayay dhex socdaan. Marka in qofka muslimkaana qorshe lahaa.
Marka laga tago in aad kitaab aqrido, dhalinyarada wax u aqrido, oon ognahay in dadka magaalada oo dhan ay kitaabta aqrido ku taxan yihiin, ma jiraan bugaag aad adu aqriday?
Aad baan wax akhriyaa musaydaba, yani waqtiguna wuu yaryahay, waqtigaan akhris jaanis u helaaba wuu yaryahay. Qofka muslimkaa sidiisa waxaa la yidhahdaa alwaajibaat akthar min alawqaat, howlaha ku yaalla mar walba xilligaad haystaba ka badan, oo waxa weeyaan way isciidayaan, iyagii baa crowd isku noqonaya, waajibaadkii ku yaallay yaa crowd isku noqonaya. Marka mar walba waa in yani si noloshayda waxaan ii qorshaysan waqti kasta kitaab aan akhriyaayey inuu hor yaallo. Maalin walba halkaan ku joojiyey, maalinta ku xigta aan ka bilaabo halkaa kasii wada kitaabkaasi, markuu dhammaado, intuuna dhammaanin kii kalan ku xijisiin lahaa ayaa iisii qorshaysan oo iisii yaalla. Marka waan akhriya, waan isku daya intaan suurtagal inaan wax akhrin karo. Dadkana aad baan ugula taliya wax la akhriyo, laakiin inta wax akhridaay dadka aad bay u yartahay. Dadka garan kartaa dee sida loo yaalla ka garan kartaa iyo ishaan leenahay, ishaa waxaa noo yeelay waa akhrislaan weeyaan.
Intaasi waxay noogu eeg waraysiga aan la yeelanaynay Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ahaa culimada magaalada Jigjiga.
Kana mid ah culimada deegaanka Soomaalida ugu waaweyn ee kitaabta aqrida. Sheekh Cabdiqaadir, waan ku mahad celinaya.
Aad baad mahadsantay, jazaak Allah khayr, insha Allah astaciid insha Allah.